Maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Berbera, Salebaan Cabdi Looli, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Berbera, ayaa waxa uu ka hadlay biyo-yaraan maalmihii u dambeysay soo food saartay magaalada Berbera. Waxaanu hoosta ka xariiqay inay si weyn ugu mashquulsan yihiin sidii ay xal ugu heli lahaayeen biyo-yaraanta soo food saartay magaalada Berbera.
Kordhay way ugu badan tahay cabasho xagga biyaha oo maalmahanba magaalada ka taagnayd. Taasuna waxay kaliftay oo ugu weynaa waxa weeyaan waxyaabo badan oo aan jiri jirin oo xagaagan soo kordhay baa jira. Say la wada soconno, Berbera waa meel xeeba, waa meel kulul oo dadka ku noolina aanay u adkaysan karin biyo la'aan iyo laydh-la'aantoona. Hase ahaatee, waxaa sanadkan nagu soo kordhay raxmaadkii Eebe oo runtii aan sanadkii ugu dambeeyey aan diin oon magaalada ka diin, ama aan idhaahdaba dooxyada ay ceelashu ku yaalaan. Taasuna waxay kaliftay inay ceelashii qaar badan oo ka midi inay biyahii ay istaagaan, qaar badan oo ka midina inay biyo yareeyaan. Annagii oo mar walba dadka la dareena oo mas'uuliyadda iyo adeegaasu muhiimaddu u leeyahay bulshada dareensan, oo habeenii maalin adeeggaas sidii uu bulshada u gaari lahaa, ugu quruxda badnaan lahaa, ugu filaan lahaa, annagoo had iyo jeer ku dadaalaynaa, haddana qadarka Ilaahay ba iska leh, wax ka weyni ma jiraan gacanta Ilaahay. Taana waxay noqonaysaa uun markuu roob da'o inaynu baahida dhammaanteen aynu ka wada baxayno. Qodobka labaad ee inoo raaca waxa weeyaan, xaalad horta werwero maanta taagni ma jirto, laakiin wuxuunbaa jiro uun biyo yaraan. Berberiwo afar site bay biyaha ka heli jirtay. Afarta site ee biyaha ka hesha waxa weeyaan Dubaar oo originkii magaalada ahaan jirtay, biyihii yaraa adkaa, Faradeero oo mainka ugu weyn ee kaamamka ugu weyn ee biyaha laga soo saaro oo toddoba ceel ku yaaleen. Saddex ka mida ceelashaas maanta caadi uma shaqeeyaan, laba ka mid way istaageen, midna wuu biyo yareeyo, marmarka qaar baa la saaraa. Shan ka midun bay macnaheedu tahay inuu midi marmarna raacayo, marmarna uu ka hadhayo systemka. Waxaa kaloo jiray Kalgumare oo saddex ceel oo ay DP World naga caawisay ayaa jiray. Sitekaasu totally wuu naga istaagay, afartii shantii bilood ee ugu dambeeyeyna inoomu shaqaynin. Laba ceel oo uu siday mashiinkii meesha wakhtigaa la dhigay iyo mid solar oo isagu maalintii u shaqayn jiray, bamkiisuna heerkiisu aad u yaryahay. Labadii mashiinku uu siday ee bamamkii iyo diinamadu ku jireen, kuwaas way naga istaageen. Hal mid oo ka mida baan imika mashiin yar geyno, marmarka qaar aanu yara istaarna markuu dhowr saddexdii bilood ee ugu horreeyey markuu aanu ka xidhnay ee aanu systemka ka reebnay suusaa yara maaxo. Beddelkiisi waxaanu samaynay kala jab oo runtii afar ceelood ka wada warhayseen oo muddo badan aynu sugaynay oo magaaladu ay u baahnayd biyaha. Afartaa ceel de waad garan kartaan marka si taxadir leh shaqada loo bilaabo iyo markaad si degdeg ah oon ku talagal ahayn in loo istaaro mashiinkii iyo systemkii biyaha magaalada loo soo gaarsiinayey. Runtii labadii bilood ee ugu dambeeyey markuu shaqaynayay systemka afartaa ceel, weliba saddex ka mid ah iminka magaalada soo raaca, kii kalena iminka waa lagu guuleystay shaqadiisii oo soo raacaya baan rajeynaa wiiga soo socda biidnillaahi kariim. Xaaladda guud ee ka jirtaa horta ceelashii waa xagga iyo biyo yaraanta. Waxaa kaloo iyaduna ina soo raaca xilligan xagaaga iyo muusinka xashka, xoolo badan baa magaalada soo mara. Xoolahaas waxay naga qaataan biyo, biyahaasuna runtii sanadkaba sanadkii sanadadii aan odhan karno ugu cidhiidhi badnaayeen oo xoolo badan oo biyo badan helaa ma jiraan. Hase ahaatee had iyo jeer haddana si kastoo lagaga maarmi karo waxaanu samaynay ceel kaloo halkan Tuulo Barwaaqo ku yaalla oonu soo dhoweynay isaguna oo biyaha looga soo dhaaminayo. Kaana waxaanu ku dadaalay bal in haddii la waayo beddelkiisa, ceelashii ay ku filaan waayeen gudaha, beddelkiisana in booyadahaasuna magaalada loo soo dhoweeyo biyaha. Taasuna dee hase ahaatee culaysunbay ayuunbay iyaduna soo kordhinaysaa. Marka waxaan rajeynaynaa biidnillaahi kariim labada wiiga soo socda ay xoolu socdaan culayskaasu inuu sii jiri doono oo ay qayb ka yihiin iyaguna culayskiina saaran. Hase ahaatee markuu culayskaa xooluhu ina dhaafo ee muusinka xashku waqtigooda uu dhammaado labadaa wiig kadib, waxaan rajeynayaa biidnillahi kariim inay wax waliba xaaladdu caadi kusoo noqon doonto. Waxaa kaloo inoo raacaa, sidaad ka wada warhaysaan, wakaaladda biyaha Berbera waa institutionka keliya atee ku shaqeeya shidaal. Shidaalkii waxaad ka warhaysaan isaguna inuu shidaalkii qiimihiisii laba jeer oo uu labanlaabmay qiimihiina laga siin jiray. Foostadu sanadkaa sanadkiisii waxay $80 bay ahayd.
Maantana waxay maraysaa 100, $200 ilaa $210 inta udhexaysay maraysaa marka haama aanu ka soo qaadno. Miisaanka ku kordhay 200 oo foosto maanta min $210 ama min $200 ah, waad garan kartaan maanta. Runtii halkaasna culays weyn oo miisaankiisa iyo adkeysigiisa iyo taxadirkiisa iyo garab istaaggiisa laba halkaana runtii naga saaran. Waxaa kaloo iyadana aad garan kartaan mar kastoo productionka biyuu yaraado, dakhliguna hoos buu dhacaa. Mar kastoo wax soo saarkaagu yaraado, dakhligaaguna hoos buu dhacayaa. Qodobka kale runtii aadka u muhiimaya aanay bulshadeenu dareemin waxaa ka mid ah, sayn loo wada soconno, Berberi waa magaalo kulul, dad danyarina u badan yihiin ama dad shaqaalaayoo awood daran oo shaqaale hoosaadii. Waxaanu biyaa ku siinaa mitir cube-kii shantii foosto waa 9,000 oo shilin, adugu $1 un ayuu noqonayaa. Ma jirto Somaliland meel maanta $1 lagaa siinayo shantii foosto ee qofka gurigiisa iyo hodheelkii iyo meel walba oo institution kastaaba maanta ku helayo. Maanaan garan waayo inaanu korino culeysyada jire maantana haystaana. Dee waa qaar soo jiray oo soo taagnaa oo maxaa la yidhaahdaaye dee waqti dheer dee taagnaa. Hase ahaatee maanta anagu waxaanu go'aansanay dunuufta maanta sixir bararka iyo maxaa la yidhaahdaaye dhaqaale darrada waddanka ka jirta iyo xaaladda ka taagan maanta waddanka ka taagan inaanan qayb ka noqonin, bal si kastoo lagaga bixi karo annagoo kaashanayna maamulkii degmada, kii gobolka iyo kii wasaaradda, inaanu haddana la wadaagno oo aanu bal culayskaa jiray miisaankaa saaran wakaaladiina sidii dee loo garab istaagi lahaa iyaduna aanu qayb ka noqoto.
Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.